Ganacsadaha u dhashay waddanka Ruushka ee Tony Robbins ayaa muxaadaradiisii ugu horreysay uu ka jeediyo magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushka ku qaatay adduun lacageed oo gaadhaya 12 milyan oo doolarka Mareykanka. Lacagtaas xad dhaafka ah ay guddoonsiiyeen qabanqaabiyeyaashii xafladda uu khudbadda ka jeedinayay. Robbins ayaa muxaadaradan jeediyey 1dii Sebtembar sanadkan aynu ku jirno ee 2018-ka, wuxuuna ka jeediyey garoonka Olombikada ee magaalada Moscow. Waxaana muxaadaradiisa ka qayb galay dad lagu qiyaasay 26,000 oo qof oo isugu jiray taageerayaashiisa iyo weliba dad kale oo xiiseeya arrimaha ganacsiga. Iyadoo ay jirto in dadku ay si aada uga qayb galeen muxaadarada, ayaa haddana dadka wax dhaliila waxay sheegeen in khidmadda lacageed ee la siiyey Master Robbins ay tahay mid aada looga badbadiyey, islamarkaana ay tahay wax lala yaabo in khudbad saacado kooban soconaysay lagu bixiyo lacag gaadhaysa 12 milyan oo dollar. Dhinaca kalena, warbaahinta Ruushka ayaa aada u dhaliilay dadkii ka qayb galay xafladdaasi, iyagoo sheegay in dadka qaar ay ku iibsadeen tikidhada adduun lacageed oo gaadhaya $2,500, halka ay kaga heli kareen khudbadda oo duuban internetka $50 oo keliya. Si ay dhaliisha isaga leexiyaan, dadka ka qayb galay xafladda ayaa iyaguna dhinacooda sheegay in Master Robbins ay u arkaan halyeey dhinaca dhaqaalaha oo adduunka ah, sidaa darteedna ay muhiimad gaara leedahay ka qaybgalka xafladda Robbins iyo weliba la kulanka Master Robbins oo jeedinaya khudbad ku saabsan dhinaca ganacsiga, taasina ay muhiimad khaasa ay leedahay, islamarkaana ay ka qaalisan tahay lacag kasta oo lagu bixiyey xafladda. Tony Robbins ayaa ka mid ah ganacsatada caanka ah ee Ruushka u dhashay, islamarkaana ka hadla hababka kala duwan ee lacagta loo sameeyo, istaraatiijiyadda horumarinta nafaha aadanaha, isagoo qoray buugaag dhinaca ganacsiga ah, jeediyeyna muxaadarooyin cajiib ah kuwaasoo internetka lagaga iibsado lacago aada u badan oo balaayiin dollar gaadhaya. Fadlan haddii muuqaalkani uu ku cajabiyey, subscribe garee channelka Madasha Ugaaska si aad u hesho muuqaalo kale oo cajiiba iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey.